Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta hay'adda ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Kulanka labada dhinac waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha abaareed ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadka nugul ee ay saameeyeen abaaraha. Kulanka kadib, labada dhinac ayaa qabtay shir jaraa'id oo wadajir ah, kaas oo ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha dalka iyo dadaalada socdo ee lagu taageerayo dadka ay saameeyeen. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir si looga gudbo xaaladda abaareed ee dalka, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee wajahayo xaaladaha bini'aadanimo. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo dhaqaale si loo xoojiyo howlaha gurmadka bini'aadanimada, isagoo xusay in qaabkii gargaarka caalamiga ah loo bixin jiray oo isbedelay 18kii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca deeqbixiyaasha. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahadceliyey James Swan booqashadiisa, isagoo xusay in abaaraha ay ku sii fidayaan gobollo badan oo dalka ah, islamarkaana wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay door muhiim ah ay ka qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inay ragga noo yimaadaan oo Swan uu hogaaminayo. Dabcan waxay noogu yimaadaan xaaladda dalka ka jirto. Waad ogtihiin oo abaarihii meel xun ayay marayaan. Dabcan wixii lacag la heli jirana aad bay u yartahay iyo meelihii wax laga heli jiray. Dabcan waxay noogu yimaadeen niyad wanaag iyo runtii inay nagu dhiirigeliyaan shaqada aan hayno, iyo dabcan in Soomaalidu ay ama ha joogto dalka ama dibadda ha joogtee ay runtii ay isku tashato oo ay runtii shaqooyin badan qabato. Dabcan waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka iyo dowladaha Yurub oo iyagu dhaqaale ku yaboohay. Dhaqaalahaasoo rabna laftigeeda sidii laysula maamuli lahaa oo annaga iyo UN-ka iyo aan isula maamuli lahayn, iyo sidii dabcan meelaha ugu daran loogu isticmaali lahaa. Laakiin overall waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadoo ganacsatadeeda iyo wax walba adeegsanayso aan runtii isku tashano. Dabcan waxay aad iyo aad ugu dheeraadeen ammaanta dowladda Soomaaliya, khaasatan hay'adda SODMA iyo siday u xiriirinayso arrimaha gargaarka iyo howlaha socdo. Laakiin waxaa laga doonayaa inaan runtii wada shaqayn xooggan yeelano. Dhaqaalahaas hadda lagu yaboohane sidii aan qorshe wada midaysan uga yeelan lahayna ayaan ka wada hadalnay. Dabcan waxay u mahad celinayeen ganacsatada Soomaaliyeed oo dabcan shirkadaha waaweyn Hormuud iyo shirkadaha kalantoodna inay ku daysadaan oo dabcan aan qacmaha isqabsano. Xaaladda dalka way sii adkaanaysaa. Way wax kasta way qaaliyoobeen oo runtii dowladda Soomaaliya macnaha kaliya markii hore haddii xaaladdu ay aheeday abaar, hadda waxaa ku darsantay dhibaatadan ka socota Bariga Dhexe oo runtii iyadana maciishadii kor u dhigtay. Marka runtii welwelkaasi noogu yimaadeen, aad iyo aad u mahadsan yahay.